Daawadayaal, ku soo dhowaada taariikhda marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Allah u naxariistee, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 16-kii Agosto 1965-kii. Waxbarashadiisa dugsi hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School, isagoo sidoo kale ka qalinjabiyey Jaamacadda Gaheyr, kulliyadda Civil Engineering, sanadka marku waa 1986-kii. Shaqooyinkii uu soo qabtay dowladda hoose ee London intii u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa 2003. Waxa uu soo noqday shirguddoonka kooxdii Somali Concern Group intii u dhexaysay May 2004 ilaa Oktoobar 2008. Waxa uu soo noqday madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladdii ku-meel gaarka ahayd intii u dhexaysay 2008 ilaa Febraayo 2009. Waxa uu soo noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexaysay Febraayo 2009 ilaa Agoosto 2009. Agosto 2009 waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa Juulaay 2010. Juulaay 2010 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa Disembar 2010. 3-dii Disembar 2010 waxaa loo magacaabay la taliyo sare oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenka dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa 19-kii Juun 2012. 20-kii Juun 2012 waxa uu noqday agaasimihii raadiyaha Barkulan, isagoo xilkaasi hayay ilaa 25-kii Abriil 2013. 26-kii Abriil 2013 waxaa loo magacaabay la taliyo sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaqadaasi hayay ilaa 23-kii Abriil 2014. Intii u dhexaysay 24-kii Abriil 2014 ilaa 21-kii Maaj 2017 waxa uu ahaa la taliyo sare oo dowladda Soomaaliya kala talin jiray warfaafinta iyo isgaarsiinta. 21-kii Maaj 2017 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya. 21-kii Janawari 2018 waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Allah u naxariistee, marxuum Injineer Yariisow waxa uu ifka kaga tegey toddoba carruur ah, kuwaasi oo isugu jira laba wiil iyo shan gabdhood. Taariikhdu markay ahayd 1-dii Agosto 2019 ayuu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dadkii yaqaana ee saaxiibada la ahaa Injineer Yariisow waxay ku tilmaameen inuu ahaa shaqsi naxariis iyo dulqaad badan, af gaaban oo miskiin ah, qof kastana dhegaysta, dulmiga neceb, jecelna u hiilinta masaakiinta iyo danyarta, iskana cafiya dadka ay isqabtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.